Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Lbaqara, aayadda 72aad ayuu ka bilaabmayaa darsigu. Waxaa inoo akhrinayaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Llahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergareeya dadka kale si aad ajir uga heshaan, iyaguna uga faa'iidaystaan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigaannu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 72aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo socday qisadii suuradda loogu magac bixiye ee Qisatulbaqara. Deedna waxaa dembaysay nimankii reer Banu Israa'iil ahaa kolkii sac gowraca la yidhi ee su'aalaad fara badan iyo madax adayg fara badan ay sameeyeen dabadeed inay sicii gowraceen. Markii ay sicii gowraceen ayaa sicii xubin ka mida intay qaadeen baa meydkii ay ku dhufteen. Meydkiibaa marka soo noolaaday oo odaygiibaa soo fadhiistay. Su'aal baa la weydiiyey oo deedna yaa ku dilay baa la yidhi. Ninkii uu adeerka u ahaa ayuu yidhi hebelkanaa i dilay. Kadib geeridiisiibuu iskaga noqday oo sidiibuu ku dhintay. Waa qisada marka awalkeedii hadda wuxuu hadalku ku saabsan yahay. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid waqti ka sheekeeya reer Banu Israa'iilow, qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen, faddaara'tum fiihaa naftii aad isku tuurtuurteen oo ree hebelow idinkaa dilay, maya ee idinkaa dilay ayaa la ysdaba marsaday oo qoloba qolay ku tuurtay. Wallaahu ilaahayna mukhrijun kii soo saari weeye maa kuntum taktumuuna wixii aydun qarinayseen ilaah baa soo saari. Fa qulnaa waxaan nidhi idribuuhu ku dhufta ninkan bibacdihaa baqaradii xubin ka mida ku dhufta ninkii meydka ahaa. Kadaalika sidaasuu yuxyi illaahu almawtaa ilaah kuwa dhintay u soo noolayn doonaa, wayuriikum aayaatihi aayadihiisana uu idiin aragsiin oo idiin tusi, lacallakum tacqiluun si aad wax u garataan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bal reer Banu Israa'iilow waxaad ka warbixisaan ama aad xusuusataan kolkii naf aad disheen, deedna naftii aad isku tuurtuurteen dilkeedii oo ree hebel baa dilay, ree hebel baa dilay, ree hebel baa dilay, doodii ay ka dhacday. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saari doonaa waxa aad qarinaysaan, isagaa soo bixin doona. Deedna Rabbi wuxuu yidhi waxaan nidhi sicii xubin ka mida qaada oo meydkii ku dhufta. Waa la qaaday xubintii oo meydkii baa lagu dhuftay. Xubintaasi maxay ahayd? Waxay ahayd hadallo badan baa la sheegay, laakiin dan waaweyni kaagagama maqna. Waxa weeye jahli aan waxba ku yeelaynin iyo cilmi aan waxba kuu taraynin xubintay ahayd garashadeedu. Haddaad garan weydana garasho la'aanteedu waxba ku yeeli mayso, haddaad garatana waxba kuu tari mayso. Ee haddii ay faa'iida ku jirto xubinta garashadeedana Rabbi baa subxaanahu wa tacaala inoo caddayn lahaa. Laakiin mufasiriintu dee carabkiibaa la qaaday, dabadiibaa la qaaday, bawdadii meel ka midaa la qaaday, hadallo fara badan baa jira. Laakiin xubin ka mid ah unbaa lagu dhuftay ninkii oo deedna wuu soo fadhiistay. Kolkaasaa la weydiiyey oo yaa ku dilay. Wiilkii uu adeerka u ahaa buu deedna yidhi ninkaasaa i dilay, isagiina halkiibuu iskaga noqday. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadda nin la soo nooleeyey soo uma taagnidin. Dadku kolkay dhintaan aakhirana sidaasoo kale unbaa loo soo noolayn doonaa.
Oo waa wax ku tusid weeye, waxaa laydinku tusayaa Rabbiga awooda ninkan inuu hadda isagoo dhintay dabadeed soo nooleeyo. Makhluuqaadka oo dhan sidaasuu u awoodaa inuu u soo nooleeyo. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiinna iyo soo saarkiinnuuba waa naf keliyeetoo wax culaysahoy Ilaahay ku tahay ma jiro. Waxay suuraddu ka hadashay meelo fara badan dad dhintay oo la soo nooleeyey. Waxaan soo marray reer Banu Israa'iil koox ka mid ah kolkay yidhaahdeen lan nu'mina laka xataa nara allaaha jahra, inay saaciqa ku dhacday, deedna dhimashadii dabadeed dib loo soo nooleeyey. Taas waynu soo marray. Lan nu'mina laka xataa nara allaaha jahratan fa akhadadkum asaaciqatu wa antum tanduruuna huma bacatnaakum min bacdi mowtikum. Taa waan soo marnay. Tanna hadda waan u taaganahay. Ta saddexaadi waxay noqonaysaa alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allaahu muutuu huma axyaahum. Taasina qolay noqonaysaayoo waa saddex. Ta afraadi waxay noqonaysaa kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha fa amaatahu allaahu mi'ata caamin huma bacatah. Kaasina meyd la soo nooleeyey buu ahaa. Ka shanaadi waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahiim, kayfa tuxyi lmowtaa kolkuu yidhi awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhunna ilayka huma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz'a huma adcuhunna yaatiinaka sacya. Shantaa qayboodba makhluuq dhintay oo haddana dib loo soo nooleeyey bay kaga warbixisay. Ujeeddadu waxaa weeye sida makhluuqaadkaa hadda aad aragtaan loo soo nooleeyey unbaa hadhowna loo soo noolayn doonaa makhluuqaadka oo dhan. Deedna waa cibraqaadad aayaadkiisuu idin tusayaa si aad ugu caqliyaysataan ood wax ugu fahantaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay. Waid waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheenoo fadaara'tum aad isku tuurtuurteen fiihaa naftii waa la walgaafeeye. Wallaahu mukhrij ilaahna wuxuu soo saari doonaa maa kuntum taktumuuna wixii aad qarinayseen. Fa qulnaa waxaan nidhi idribuuhu ku dhufta bibacdihaa, baqaradii xubin ka mida meydkii ku dhufta. Kadaalika sidaasoo kaluu yuxyillaahu Ilaahay u soo noolayn doonaa almowtaa kuwa dhintay wayuriikum aayaatihi uu idiin tusi doonaa lacallakum tacqiluuna si aad u wax garataan. Humma qasad quluubukum, kadib quluubtiinnii baa engegtay min bacdi daalika intaa dabadeed. Fa hiya quluubtii kalxijaara, waaba dhagaxyada oo kale, aw ashaddu bal ashaddu maya way ka adag tahay qaswatan xagga adayga, way ka daran tahay. Wa inna min alxijaara, dhagaxyada waxaa ka mida lamaa yatafajaru minhu alanhaar, qayb ay webiye ka burqanayaan baa ka mid ah. Wa inna minhaa xijaaradii waxaa ka mida lamaa yashaqaqu qayb dildilaaciyoo fa yakhruju minhu ay ka soo boodayaan almaa'u biyo. Wa inna minhaa dhagaxyadii waxaa ka mida lamaa qayb baa ka mida yahbitu soo daadanaya min khashyatillaahi Ilaahay baqdintiisa la soo daadanaya. Wama allaahu ilaah ma ahaanin bikhaafilin mid moog ma ahaanin camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan bani aadmiyow. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa kolkii mucjisada cad reer Banu Israa'iil ay arkeen ayaa kadib haddana quluubtiinnii ay sii engegtay yahuuday. Kuwan lala hadlayaay waa kuwii nabiga wakhtigiisa taagnaa. Qisadu kuway ka dhacdayna waa kuwii Nebiyullaahi Muuse la qarniga ahaa. Kuwana haddana loo tiirinayaayoo qasad quluubukum la leeyahay. Waxay ka dhigan tahay aabbayaalkiin xumihii ay galeen ee idinkuna aad ugu bogayseen kula midunbaad tihiinoo sidoodii oo kale unbaad tihiin. Deedna quluubtiinnii waxay noqotay sida dhagaxyada oo kale.
Dhaguxu waxaa weeye makhluuqaadka ka ugu adag, birta iyo dhagaxa, dhagaxa ka adag. Dhagaxa wax jileeca laga heli maayo, laakiin birtii jileec baa qayb laga helayaa. Qul kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mimaa yakburu fii suduurikum. Kolka xijaarada adag oo xadiidka ka adag, xijaaradii oo kaley noqotay oo dhagaxyo oo kaley quluubtiinni noqotay, maya, wayba ka sii adag tahay dhagaxyada. Maxaa yeelay dhagaxyada waxaa ka mid ah qayb intay dilaacaan biyo ay ka soo boodayaan oo webiyo ay ka soo burqanayaan, oo webiyadan dee faraha badanee dhulka maraya waxay ka soo boodaan buura gudahood bay ka soo baxayaan. Waxaa ka mid a qayb intay qarqarxaan ay biyo ka soo dheemayaan, oo qaybkii horena waxay ahayd yatafajar. Kolkaa waa biyo weynoo soo burqanaya. Kuwanina fa yakhruju minhulmaa'u weeye, oo intuu dildilaacuu deedna biyo yarbaa ka soo dhididayaa oon sida kuwii hore oo kale gaadhsiisnayn. Qayb waxaa jira meel sare oo uu saaraa ka soo qalwanaya oo deedna hoos u soo dhaadhacaya. Arrintaasina cabsi Ilaahay ay ka tahay oo Rabbi buu ka baqayaa. Quluubtii sidaasay ka adkaatay oo dhagaxyadii intaasoo nooc baa laga helay oo jilic tusinaysa, laakiin quluubtii adayg bay noqotay. Markaa quluubtii bani aadmigu dhagixii bay ka adkaatay. Gaar ahaan hadda dadka laga hadlayaa ay qoladii yahuud ahayd baa quluubtoodii ay sidaa noqotay. Kolka dhagaxyadiibaa cabsi Ilaahay lagu sheegay. Dhagaxyada Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuu ku abuurayaa. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhagaxyada way tasbiixsanayaan, laakiin innagaan fahmaynin oon garanaynin tasbiixdooda. Low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Dhagaxa bani aadmigaa ka adag. Haddii qur'aanka dhagax lagu soo dejiyo, dhaguxu wuu dildilaaci lahaa oo wuu khushuuci lahaa, laakiin bani aadmigii waa la kari la'yahay oo waa xaqii wuu ka dhaadhici la'yahay bani aadmiga. Dhagaxyada nabiga sala allahu calayhi wasalama gacantiisa dhagaxbaa ku tasbiixsaday. Wuxuu yidhi, waxaa isalaami jiray dhagax maka yaalla anoo nabiba layga dhigin, waanan garanayaa dhagaxii wakhtigaa isalaami jiray. Waxaa jiraya tiir uu ku khudbayn jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama Madiina intii aan mimbarka weli loo samaynin. Markii mimbarka loo sameeyey ayuu ka wareegay oo deedna mimbarkii uu ku wareegay. Deedna dhagixii wuu geedkii wuu reemay. Reenkiisii ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama intuu maqlay soo qaaday, uu soo dumay, deedna halkii mimbarka hoostiisa ahayd buu soo dhigay. Marka waxaa weeye makhluuqaadkan Ilaah baa ka hadlinaya. Antaqana allaahu aladii antaqa kulla shay. Geed baa hadlay, neef lo'aa hadlay, baqaratun tatakalam, sac baa hadlay oo deedna kolkay la yaabeen saxaabadu, aniga iyo Abuubakar iyo Cumarba waanu rumaynay buu yidhi sac inuu hadlayo. Marka makhluuqaadka kii uu doonuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ka hadlinayaa. Guud ahaanna makhluuqaadkani way wada tasbiixsanayaan, ee innaga unbaa tasbiixda ay wadaan aan fahmaynin. Makhluuqaadkii kale sidaasay yihiin oo quluubtoodii bani aadmiga quluubtiisiibaa ka adkaatay dhagaxyadii iyo makhluuqaadkii kale oo dhan, oo bani aadmiga quluubtoodiibuu xaqii geli la'yahay. Qisadaasi markay sidaa u dhacday ee odaygii lagu dhuftay xubin xubnihii ka mida, ninkiina uu soo noolaaday, caddeeyeyna ninkii dilay inuu wiilka uu adeerka u yahay ahaa, isna halkii uu ku noqday, Ninkaasi ujeeddada uu duqan u dilayo wuxuu ahaa xoolihiisa aad qaadatid, si degdega u qaadatid. Shareecadii waxay maxkamadaysay inaan ninkaa xoolihii laga qadiyo oo dhaxalkii uuna waxba ku yeelanin. Xilligaasaa la sharciyeeyey qofka qaatilkiihi maqtuulka inuuna dhiiggiisa waxba ka qaadanaynin, dhaxalkiisa waxba ka qaadanaynin. Oo kolkaa qaatilku sabab haddii uu ku leeyahay dilka, ama markaa dilka ha la baashiro, ama sabab ha ku lahaada, ama shardi ha sameeyo, ama dilku bixaqin ha ahaada ama xaqla'aan ha ahaada, isagii oo la dilayuu ku dul markhaati kacay, isagii baaba xaakim ahaayoo maxkamadda fadhiyey oo xukumay, isagiibaa gacantiisa ku dilay. Shakhsi qaatil ihi maqtuulkiisa dhaxalkiisa inuuna waxba ku lahayn, sidaasay shareecadu maxkamadaysay. Oo haddana sidii weeye ee ninkii nin dilaayay dhaxalkiisii waxba kuma yeelanayo, waa dadkii uu dhaxli lahaa ninkii dila. Sidaasay marka xukunkii noqday. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: humma qasad quluubukum, kadib bay quluubtiinnii engegtay. Intaasoo mucjizo ahood aragteen dabadeed baad haddana quluubtiinnii engegtay. Min bacdi daalika, intaa dabadeed, mucjisadaa cad dabadeed baad haddana quluubtiinnii engegtayoo fa hiya quluubtii kalxijaara, waa dhagaxyada oo kale, aw ashaddu qaswa, bal ashaddu qaswatan, maya, way kaba sii adag tahay. Wa inna min alxijaara, dhagaxyada waxaa ka mida, lamaa yatafajaru minhu alanhaar, qayb ay webiya ka soo burqanayaan baa ka mid ah. Wa inna minhaa, xijaaradii waxaa ka mida, lamaa qayb oo yashaqaqu dildilaacaya oo fa yakhruju minhu ay ka soo boodayaan almaa'u, biyuhu ay ka soo boodayaan. Wa inna minhaa, dhagaxyadii waxaa ka mida, lamaa qayb baa ka mida, yahbitu soo daadanaya, min khashyatillaahi, Ilaahay baqdintiisa la soo daadanaya. Wamallaahu, Ilaah ma ahaanin, bikhaafilin ku moog ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Bani aadmiyow, waxa aad samaynaysaan Ilaah ma mooga, waanu idinku abaalin oo wixii aad samayseen abaalkiisa ayuu idin marinayaa. Haddii reer Yahuudeed aad tihiin iyo haddii dadweynihii oo dhan aad tihiin, wax kasta, wax yar iyo wax weyn, wanaag iyo xumo waa lagugu abaalin. Faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah. Tasan Allaha ina waafajiyo, xumahana Allaha inaga ilaaliyo, xaqana Allahayna raaciyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.